Waxaan rabaa inaan sawir raacsiiyo. Marka intaas ayaan harka saaraya, intaan kale ma rabo inuu sawirka iga raaco. Waxaa imaanaya insert. Intaa wax ka dambeeya waxaa soo gudbaya qaybta loo yaqaano chartiska. Hal mar ayaan gujinaya. Waxaan isticmaalayaa midkan ay ku qoran tahay cluster column ayaan taabanaya. Kuwo kaloo 3D a jiro, kan ma isticmaalaysid, kan ayaa ka fiican. Hal mar ayaan gujinayaa, kan ayaa noqonaya marka sawirkeena. Waxyar waa soo gaabinayaa sawirkan si aan u habayno. Waxyaalo badan aan u baahnayn ayaa ku jiro ay tahay inaan meesha ka saaro. Nambaradan oo kale hal mar ayaan gujinaya, delete ayaan taabanaya. Xariiqtimahan gudaha ayaan imaanaya, hal mar ayaan gujinaya, delete ayaan leeyahay. Titleka sidiisa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan imaanayaa pluskaas ayaan taabanaya. Bar walbo taagan tiradiisa ayaan rabaa inaan kasoo muujiyo. Waxaan taabanaya wax loo yaqaana data label ayaan tickta saaranayaa si frequencyga kor oo uga soo muuqdo. Kuwan waxaa fiicnaa lahayd inaan coloradooda kala bedelno. Hal mar ayaan gujinaya, kulli wuxuu wada dooranayaa kuwa taagtaagan. Control 1 ayaan taabanayaa si aan usoo kiciyo wax loo yaqaano format data series task paneka. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan loo yaqaano fillka. Kadib waxaan imaanayaa fill, waxaan dooranayaa vary color by point. Pointyadan taagtaagan colorada u kala bedel si color kala duwan aan u helno. Kor ayaan ka xiraya. Kan wuxuu noqonayaa sawir kamid a sawirada lasoo bandhigi karo oo la isticmaali karo.